Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan ku baro kooxdan Saaha, cidday yihiin, magacyaday ka kooban yihiin, inta hadday nala joogta ayaan doonaya inaan ku baro. Intaanan cidna magac dhabin, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo safiirka inoo fadhiya North America, specially magaalada Washington, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo qayb laxaadle ka qaatay sidii ururkan la isugu dubaridi lahaa, sidii loo aasaasi lahaa, ilaa haddana nala garab taagan, muxuu ahaa, taageero. Madaxweyne, waxaa naga maqan koox Kanada iyo Maraykan jirta, dad badan oo dhakhaatiir iyo xirfadlayaal ah oo North America jooga oo aanan magacyadooda soo koobi karin, oo dhammaantood u hiloobay inay dalka wax u qabtaan, kana mida ururka kan oo memberska. Markii uu dhacay COVIDku, COVID-19, within one week, isbuuc gudihii, ayaa waxaa ilaa 4,000 oo research papers ayaa la produce gareeyey. Sababtuna waxay ahayd wuxuu noqday xanuun adduunkii ka fajiciyey. Iminkana researchku xanuun kasta oo inagu dhaco wuu ku socdaa, waana la cusboonaysiiyaa. Sababta aanu Up to Date ugu doorannay inuu noqdo mashruuca u horreeya aanu qabanno waxa weeye, waxaanu rabnaa in adigoo telefoonkaaga Palmka gacanta ku haysta aad eegi kartid xanuunka waxa cause gareeya ee keenay, sida loo investigate gareeyo ama loo baadho, sugitaanka decision makingkiisa iyo go'aamada aad qaadanaysid inaanay marna kaa khaldamin, dawadu kaa khaldamin, follow upku kaa khaldamin, maarayntiisa guudna aanay kaa khaldamin. Waxaannu gelinay wakhti aad u badan si aanu mashruucan u hello oo uu bilaash ugu noqdo dhakhaatiirta ku nool ama ka shaqaysa Somaliland. Waxaannu qabnaa kalsooni in aad nagala wareegaysaan mashruucan, inaad hananaysaan, inaad fulinaysaan. Sababtu waxa weeye, haddii aynu si fiican u fulinno oo dhakhaatiirta oo dhan uu gaadho iyo jaamacadaha, kumayaal xataa hadday yihiin, waxay naga anfacaysaa mashaariicda dambe ee aannu u dagaal geli doonno ayay naga anfacaysaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.